Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiina waa meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar aan la yeelan doono ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Heegan, iminkana qaybta ka ah naadiga Jaalayaasha Elman, Cabdiqaadir Siidow Cali Segarushka ayaana waraysi la yeelan doonaa maanta. Waxaana waraysigan oo taaban doonaa dhinacyo badan oo ku aadanba sababii ugu tagay kooxda Heegan iyo sababta uu ku doortayba kooxda Jaalayaasha Elman oo sanada soo aadanba ka ciyaari doonta horyaalka heerka labaad ee Somali Division One ayaana ka ciyaari doontaa. Ugu horreyn waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Cabdiqaadir Siidow Cali Segarushka. Segarushka, soo dhawow.
Cabdifataax Nani, runtii waa ku dhawahay idaacadda Gool FM.
Waa gartay Segarushka, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababta keentay inaad ka tagto kooxda kubadda cagta Heegan xilligan la joogo?
Wallaahi midaas layaab ay ugu noqotay inaan kooxda kubadda cagta ee Heegan inaan ka tago.
Okay, maxaa sababa marka inaad ka tagto? Layaabka naftirkeedaba maxaa sababay?
Runtii wax hadda maanta oo sababay aan isdhihi karo horta ma jirto, laakiin anaa go'aansaday in xil ciyaareedkan aan ka tago tiimka Heegan.
Waa gartay, go-aanka ah inaad xilligan ka tagto goorma kugu dhashay?
Khamiistii isbuuc lasoo dhaafay intaan Elman kusoo biirin.
Khamiistii waa xilliga la shaaciyey inaad ka tagto kooxda, isla khamiistii bay kugu dhalatay inaad go-aankan?
Habeen khamiis oo galeys ay ahayd, laakiin saacadooyin ka hor ay ahayd markaas go'aan aan markaas aan qaatay inaan tiimka iskaga tago.
Waa gartay Segarushka, go-aanka qof markuu qaadanayo waxyaabo badan oo ku qaataa. Go-aanka inaad ka tagto koox weyn ma aha mid sahlan, maaha naftaadana mid degdeg ay ku gaari karto. Marka noo micnay sababtii aad ugu tagtay iyo go-aankaas waxyaabaha kugu dhaliy inaad qaadato.
Tiimka aan ka tago waa tiim weyn. Tiimkan hadda aan tagno waa tiim weyn oo dalka laga yaqaano. Mararka qaarkood waxaa arkaya in wax caqabad oo markaas adag keli ku ah inaan ka tagto tiimka. Marka anin waxyaabo yar yar oo markaas aan gaar ii ah aan tiimka ka dhex arkay. Marka anin go'aan waxaan ku qaatay saacadooyinka markaas ugu soo food leh inaan ka tagi karo tiimka.
Waa gartay, waxaa ii sheegtay caqabad inay jiraan. Caqabadaha maxaa kamid ahaa? Adigoo line up ah, kooxda line up ka ah kugu tashato, marka caqabada kusoo food saartay waa caqabad noocee ah?
Saaxiibkay Nani, maanta waa caqabada tiimka ugu tagay wax weyn ma ahan. Waa wax yar, laakiin
Bal noo bidhaami waxaas yarka si dadka u ogaadaan.
Ha noqoto wax mushaaraada ha noqdo, mise hadda macalinka xataa ha noqdo, anigaasina isku dhicin. Adina waxay waa marar qaarkood waxaa aragtaa adoo qofkaan isku dhicin in adda caqabad kusoo kor karto. Taasaa sababta marka tiimka inaan ka tago.
Waa gartay isaga, waxaa sheegtay caqabadaha inay ahaayeen dhanka iyo haddii ahaada mushaaraadka iyo macalinka. Haddii aad xoogaa xataa noo sii bidhaamiso oo ku aadanba sababtaas, weli waxaan ku guda jirnaa su-aashii ahayd sababta ugu tagtay kooxda Heegan oo hal sano keliya ku sugnayd, qandaraaskaada weli muusan dhicin, soo maa? Qandaraas weli muusan dhicin. Marka bal inoo iftiimin bal meeshaas.
Caqabadaas waa Nani, waa mid aan gaar ii ah markaas. Ma rabo aad social media inaan la wadaago. Laakiin waa la arkay in tiimka markaas aan ka tagay iyadoo qandaraas iga dhiman. Nin maanta tiimka line up ku yahay oo ka tagaayan arrin sahlan ma ahan. Marka go'aankaas waa go'aan ana aan qaato ahaa.
Waa gartay, maxaa isku soo beegay marka imaatinkii Cabdijohn iyo bixitaankaada?
Wasaaradda dadka qaarkood waxay dhahaan in Cabdijohn iyo ninkan way isdagaalsan yihiin, waxyaaba saas camal oo tiimka ugu tagi karaa. Laakiin waxaas u weyn ma jiro. Macalinkeyga Cabdijohn asna waxa waa taageera, laakiin waa wax goonaan ii ah ay ugu soo dhalatay tiimka inaan ka tago sanadkan ay ahayd.
Waa isku beega, micnaha isku imaatinka imaatinkiisii iyo bixitaankaadii waxyaaba badan dadka u fasira karaan.
Waxaa laga yaabaa dadka waxaa arkay marmar qaarkood in wax hadal in la sheego iyo ninkii wixii asoo bixi asoo markaas baxay inay isku wada imaadaan. Laakiin ma ahayn Cabdijohn imaanshadiis inaan tiimka markaas aan ugu sii tagayo ma ahayn. Waa wax arrin markaas aan gaar yahay waxa tiimka ugu tagay.
Waa gartay, bixitaankaada wuxuu ahaa daqiiqaday ku dhacay sidaan ogeyn. Isla markii bixitaanka markay yimaadeen, isla habeenkiiba waraaqadaada fasaxa lagu siiyey. Maa wax saaran maamulka ee adigoo ah ciyaaryahan line up ah kugu tashtaa inay si degdega waraaqad lagu siiyo? Maxaa keentay marka in waraaqada degdeg lagu siiyo?
Yani ana xataa midaas waa midaan si gaar ah markaas aan ugula yaabanaa.
Wax saasan weyn meesha ma jirin oo isku dhacitaan maanta macalin iyo ciyaartooy ama maamul iyo ani aan isku dhacna ma ahayn. Laakiin waxaan arkay waa wax yar gaaban, markaas decision wax walba ku dhacay. Ani markaas go'aan aan qaatay, tiimka markaas waa ka tagay.
Waa gartay. Adigoo ka ciyaaraya horyaalka heerka koowaad oo Soomaaliya Premier League ah, maxay tahay sababta aad ku dooratay koox horyaalka heerka labaad sanadka soo aadan ka ciyaaraysa?
Nin horta ma la sheegaa qof gurigiis ka tagay. Elman waa ani way ugu weyn tahay runtii. Maanta heerka labaad hadday ka dheelaysin wax weyn ma ahan. Hadda kahor waa xasuustaa Juventus ba heerka labaad way ka dheeshay. Marka ma isdhahay Elman maanta Serie B dheeleysaa uga tag, waxyaaba sidaas camal. Waxaan aaminsanahay mar walba Elman inay tahay team weyn oo magac leh oo sanadkanba soo socda inay hor kasoo laaban karto.
Waa gartay. Jaceylka iminka aad u qabtay kooxdan, hadda ka hor qeybaa ka ahayd kooxda Elman, waa ka tagtay, Heegan ku biirtay. Maxay tahay jaceylka hadda kugu soo celiya adigoo shay jecelaa baxday, adigoo jecel sababta ugu soo laabto? Bal inoo bilaaba iyadana.
Niyo nin qalad hore dhacay inaan saxno. Ani maamulka markaa kadib markaan wada fadhiisanay oo Elman qalad hore u dhacay aan sixin, taasaa macnaha aan go'aamisay in markaas tiimka hadan aan la wadaago mar labaad.
Yaa Elman horta Elman garab kaaga siiyey inaad ku biirto?
Yo horta horaan kugu sheegay su-aashaan, nin gurigiisa hadda looma sheegaa ku dhahay, laakiin dadka qaarkood hadda waxay isdhahayaan in maanta qofka u dhow waxa waaye macalinka cusub ee naadiga Elman. Laakiin dadka saas ay dhahaan, taas xitaa waa loo malayn karaa. Waxaa iga sii hore haddana macalinkaygii cusub, macalinkaygii hore Yuu Cali. Marka dad badan asxaabteedii oo dad badan aan ka jeclaa tiim ku jiro. Marka ma sahlan leen dadkaasaa. Marka waxaan isdhihi karaa iyakaa mid sabab u ahaayeen waxyaas.
Waa gartay. Ka hor intaada ku biirin kooxda Elman, ma jireen kooxo kala soo xiriiray?
Kooxooyin badan way jireen, laakiin aan markaas message badana kooxooyinka waaweynka iiga imaadeen oo hadda horyaalka wada ciyaarto. Laakiin decisionka ugu weyn aan qaatay waxay ahayd anoo og in heerka labaad Elman ay joogto, in Elman aan ku biiro sanadkan.
Waa gartay. Heegan inaad u almitisay garoonka ugu dambeysay?
Heegan inaan u almitay waxaa igu dambeysay maalintii Arbacada.
Arbacadii.
Arbacada lasoo dhaafay.
Arbacadii marka xaaladda caadi ahayd?
Wax walba waxay isbedeleen in saacada markay saacadda ay mareyso adi 2 1-ka aade 3da sac habeenimo Khamiis ay soo galayso.
Waa gartay. Haddii ay tababarka uu caadi ahaa, dusan khilaaf adiga macalinka soo dhex gelin, marka saacado kadib maxaa keena marka in micnaha deg deg arrintaa u dhacda? Sababtoo ah wax walba sabab ay leeyihin sheega Ruushka, bal sababtaas inoo sheeg.
Fitaaxo, saacad aa ujeeda wax walba ay ku dhici karaan. Wax walbana waxa hor sabab waaye.
Sabab ay leeyihin hahay.
Sababtaasna anaa ku sheegay waa wax an gaar ii ah waaye. Haddii maraba social media dadka inaan la wadaago, laakiin ma ka xumaan in markaas tiimka go'aankaas deg deg inuu soo baxo, oo ha noqoto macalin, ha noqdo ama maamul ha noqdo, oo tiimka markaas aan ugu tagaa.
Xilli ahaan taageerayaal badan ay Heegan lahayd oo adiga aad ku taabacsanaa, marka laga soo tago kooxda dhan, maxaad kala kulantay? Inkastoo aan u jeeday taageerayaal fara badan oo Heegan number one ka ah ee aada uga xumaadeen baa bixitaankaadii.
Wallaahi horta meeshan waxaan ka salaamaa in walaasheeda Maryan Cusmaan oo markaas in taageeraha weyn ay kamid tahay naadiga kubadda cagta Heegan. Runtii waxa waa taageeraha Heegan inta ma kusoo koobi karin. Dhammaantood meeshaan ka wada salaama. Say ii jecel yihiin anana waa u jeclaha. Iyagaba saana aan lama filaanka ay ugu noqotay iyaga ku noqdeen. Marka waxaan is dhahaa mar walbo waxaan u rajeynayaa goolal fara badan Heegan.
Waa gartay. Halka sana aad joogtay kooxda Heegan, dhaxal ahaan ama xasuus ahaan maxaad u haysataa?
Walaa runtii horta hadda maanta koob ma la qaadin oo saddexda koob wadanka laga dheelay ma la qaadin, laakiin waxyaabo kasii waaweyn farxaddii iyo waxyaabo asxaabtii aan ku bartay, weji cusub kale aan ku bartay, maamul cusub, ciyaartooy cusub, taageero cusub. Runtii intaasaaba igu filnaan dhihi karaaba, wax badan aan ka qaatay.
Waan gartay. Kooxda Elman bida ay ciyaari doontaa, ayada ahaan maxaa kusoo kordhi kartaa Sayga Ruushka?
Walaa runtii ciyaartooy marka tiimka imaanayo, horta ulajeedadiisa oo imaanaya waxa waaye tiimkiisa inuu wax u qabto. Haddana waxaan rajeynayaa in ani iyo asxaabteyda oo iskaashaneen iyo macallimiinta iyo maamulka in tiimka sanadkan dib ay ugu soo laaban doonto si dhaqsi weyn.
Sababtoo ah waxaan rabnaa anaga dadka challenge nagala dhexeeya inaan wax aan ka dhacsano naga soo aadan.
Waa gartay. Koobka ugu soo horeeya waa Jeneraal Daawudka. Waxaa laga yaaba in Heegan aad ku beegantaan. Bal haddii lacalla aad gool dhaliso, ma ku dabaaldegi doontaa kooxdaada hore mise oo weliba goolka guusha ah?
Runtii wallahi iftaxnani Heegan waxay kamid tahay kooxooyinka markaas aan rey aan kusoo wada qaatay. Ma maleynaya inaan ku dabaaldegi doono, sababtoo ah meel walba markaad tagtid waxaa laga soo qaataa. Marka intaan kasoo qaatan idin igu filan. Marka ma maleynayo in dabaaldeg iyo waxyaabahaas meeshaas aan ka sameyn doono.
Waa gartay. Ugu dambeyn, rajada kubadda cagta aad ka leedahay, Segarushka?
Walahi nin walba kubadda cagta ku jira waxa waaye riyuu leeyahay. Anigu waxaan ku rajeynayaa in dalka meel ka baxsan aan kusoo dheelo, sababtoo waa tan ugu weyn ciyaartooy walba oo markaas footballka ugu jira ama nin walba shaqo markuu ka shaqeynayo inuu horumar ka gaaro. Waxaan rajeynayaa in meelan dalkana ahayn inaan kasoo ciyaaro.
Aada umahadsan tahay. Wareysigaasi kooban waxaan lala yeelanaynayba ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Heegan, Cabdiqaadir Siido Cali Segarushka, oo si rasmi ah ugu biiray naadiga Elman ee jaalayaasha, tababarkiisa ugu horeyna la qaatayba labadii maalin ugu dambeysay kooxdan ay sameyneysay, taasoo iskugu diyaarinaysaba koobka weyn ee Jeneraal Daawud oo dhawaan ka furmi doona caasimadda magaalada Muqdisho. Aada umahadsantahay Segarushka sida ay nooga aqbashay wareysigan gaarka aan kula yeelanay, waana kaaga mahadcelinay. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynaynaba wareysiga aan la yeelanaba ciyaaryahanka kooxda Elman, Cabdiqaadir Siidow Cali Segarushka.